Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee masjidka Jaamac Qadiim ee gudaha magaalada Kismaayo xilliga salaada Jimcaha kadib, waxaana markaasi qaraxan inta la xaqiijiyey ku geeriyootay saddex qof uu ku jiro qofka isa soo miidaamiyey. Dhinaca kalena waxaa markaa qaraxa ku dhaawacmay dad markaasi tiradoodu lagu qiyaasay ku dhowaad shan qof. Qaraxan ayaa waxaa markaasi dhaawac culus ka soo gaaray saacad kadib u geeriyooday guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ahna xogayaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, oo ka mid ahaa dadkii aasaasiyaasha ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaa ka tacsiyadeeyey geerida mas-uulkan, ayaa si deg deg ahi magaalada Kismaayo kusoo gaaray si uu uga qayb galo maalinka berito aaska gudaha magaalada Kismaayo loogu sameynayo marxuum Shaafi Raabi Kaahin, oo ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ahna xogayaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaa markaa isna qaraxaasi dhaawac kasoo gaaray u geeriyooday darawalkii guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland oo lagu magacaabayay Thaabit Xasan Raabi, oo uu markaa adeer u ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, sidoo kalena ka mid ahaa ardaydii dhowaan ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya natiijadoodu shaacisay, isagoona markaasi galay kaalinta 22aad. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa markaasi guddi isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale ganacsato u magacaabay aaska loo sameynayo marxuum Shaafi Raabi Kaahin. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah xisbiyada dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa si wadajira uga tacsiyadeeyey geerida marxuumkan. Gudaha magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay ciidamada Jubbaland ay ka sameynayaan guud ahaan xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana markaasi howlgalladaasi, sida aan wararka ku helino, ay ciidamadu markaa kusoo qabteen dad badan oo ay sheegeen in looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Shaafi Raabi Kaahin ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii udubdhaxaadka u ahaa maamulka Jubbaland, sidoo kalena talada markaasi ee Jubbaland wax ku lahaa iyo dhisideeda. Sidoo kalena waxaa markaa xilligan lagu xusuustaa in uu qeyb ka ahaa isu soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii qaadacay doorashadiisii Kismaayo dib loogu doortay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.